Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa isku dhiibay maamulka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud. Soo warbixinta warka inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Salaad.
Kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa waxaa lagu soo bandhigay askari hore uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, kaasi oo isku soo dhiibay maamulka degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii ayaa goobta lagu soo bandhigayay waxaa ka hadlay taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Garaar, isagoona uu sheegay ninkani inuu isku soo dhiibay maamulka degmada Dhuusamareeb, islamarkaasna ay geeyeen saldhigga gudaha ku yaala degmada Dhuusamareeb.
Nin isu soo dhiibay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed, loona naynaastiisana la yidhaahdo Cabdulaahi Madoobe. Ninkaas oo sheegay inuu tababarkiisu ahaa ilaalada qaaska ah oo markii ugu horraysayba loo tababaray madaxda waaweyn ee Al-Shabaab, kadibna ciidanka loo tababaray aamiyaadka, kadibna ciidanka loo tababaray qaraxa midka waaweyn iyo midka fududba, oo diyaarintiisa iyo wixiisoo dhanba taqaqus iyo ku gaaray macalimo atxaanna laga qaaday, sida uu sheegayo ilaa Yeman ilaa Nairobi intabana ku guulaystay. Ninkaas oo isu soo dhiibay ciidanka booliska saldhigga degmada Dhuusamareeb.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Madoobe oo ah askariga ka soo goostay xarakada Al-Shabaab.
Waxaan la joogaa dowladeydii iyo dadkaygii iyo dalkaygii aan joogaa. Waxaa waaye waxaan la shaqay jiray nimanka la yidhaahda Al-Shabaab wax badan oo ilaa 8 sano ah. Waxaa waaye fakarkoodii iyo markaan arkay iisheeg madaahibta ay ku shaqeynayaan aad aan u tacliimiyey. Waxaa waaye in badanaa isku dayay inaan ka soo baxo, laakiin in badan waxaan dabagelayay fakarka ay ku shaqeynayeen iyo madaahibta meesha ay ka timid asalkeedii inaan baaro. Waan baaray, si aad iyo aadaan ugu taxalluqay, ilaa internet aan ka isticmaalayay. Wax badanaan ogaaday meesha ay ka yimaadeen, inaysan Islaam aysan raad saal wax raad iyo sal aysan ku lahayn waan ogaaday. Kadib waan go'aansaday inaan ka soo baxo. Ilaahay mahadda iskale, markii dambena waan ka soo baxay. Waxa waaye nimankaana waxay ku shaqeeyaan waxa waaye fakar aad iyo aad u qaldan. Aniga markii hore waxaa la iga dhaadhiciyey inuu jihaad yahay waxaan ku jiro, in badanaan shaqaynayay. Kadib culuumta tacliimka iyo qaybta waxbarashada aan galay, waa si fiican aan u daraasiyey. Daraasadii waa ogaaday rag badan oo caddaan iyo madow Afrikaana oo yimid Soomaaliya aan la sheekaystay.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay goobta ninkani lagu soo bandhigayay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxa uuna sheegay in maamulkoodu si wanaagsan ula dhaqmayo askarta ka soo goosata xarakada Al-Shabaab.
Waxaan kaloo rabnaa meeshan inaan ka caddayno Al-Shabaab inay jabeen. Awalna hore waa loo ogaa, haddana haddii raggii mas-uuliyiinta ugu sarsareeyey oo ummadda qaraxa bari jiray oo minooyinka dhigi jiray oo amniyaadka ahaayoo bastooladaha ummadda ku ley jiray ka soo carareen, inay burbureen oo ay kala carareen oo qof mid mid meel ku sheegay aan la arag ayay daliil horta u tahay. Inta gacantooda ku hartay waxaan leenahay waa laydin soo dhoweynaa, sidii Cabdullaahi loo soo dhoweeyey, sidii loo xanaaneeya laydin xanaanaynaa. Ka soo baxa gacanta cadowga iyo cadaabka aad ku jirtaan iyo dadka muslimiinta dhiiggooda aad gelaysaan oo waxay galabsadeen aan la arag, maalkoodana aad dhacaysaan.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.